Ujeedka kulanka waxa uu ahaa taageeridda maamulka cusub ee Hirshabelle oo uu madaxweyne ka yahay Cali Guudlaawe. In ka badan 10 beelood oo wada dega Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa kulanka goobjoog ka ahaa, iyagoo muujinayay garab istaagga iyo taageerada ay u muujinayaan dowladda cusub. Waxaa sidoo kale waxgaradkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankaasi ay si cad u sheegeen in aysan raalli ka ahayn marnaba waxa ka soconaya magaalada Beledweyne, iyagoo soo jeediyey cid kasta oo qayb ka ah in nabadda ay ka shaqeyso, haddii tabasho ay jirtana miiska wadahadalka la isugu yimaado si loo dhammeeyo madmadowga jira. Odayaashii matalayay beelaha dega gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa u soo jeediyey Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, inuusan hurin colaad cusub islamarkaana uu ka shaqeeyo nabadda.
Akhwaanow, marka waxaan la yaabanahay reer Hiiraan dadka ka midka ah oo ka mid ah qabaa'ilada Hiiraan dega ka mid ah oo shalay ku qanacsaneed si qaybta oo maanta haddana waa diidaynaa leh, waa wax lala yaabo. Marka waxaan rabaa ummadda, dowladda iyo dadweynaha shacabka Soomaaliyeed inaan ogeysiiyo waxaa la leeyahay reer Hiiraana xuquuq ka maqan tahay wax jira ma aha.
Beelaha reer Hiiraan dega waxaan haddaa anigoo afkoodiiba ku hadlayo waxaan leeyahay walaalaheen Xawaadle Maxamedow, tala naga qaata. Walaalayaalow, marka hore adinku isbadbaadiya oo xaasidnimada iyo xaqdiga iyo balaayada iska daaya. Waa marka labaade, walaalayaalow, iimaan Ilaahay baa iimaan, Ilaahay wuxuu qadaraa idiin qadaran. Walaal, laba goorood madaxweyne soo marteen, maantana ninka ku fadhiyo Cali Xuseen Gudlaawe. Haddaad tireen Beledweyne kama degi karo, waxaa ku tashataan berito haddii Ilaahay yidhaah falayd baan soo raacaynaa, annagu Beledweyne kasoo deginaa.
Soomaalida waxay ku mahmaadaan ruway la teg bartay dhig waa la ceeb. 14 qabiil, 14 qabiil ayaa Hiiraan degta, hal qabiil oo kamid ah loo taagla'ay. Inta qabiil oo ku hareereysan oo la degta qabiil aan dhiiggiisa la daadin ka mid maahan. Shirkan horta waxaan u bixinayaa shirka wada tashiga ku wada noolaanshaha Hiiraan, waayo Hiiraan sida ay hadda ku nooshahay ama Hirshabeelle sida hadda loogu maaragtay dhibaatada ay ugu hayaan nimankaas si lagu wada noolaa karo maaha.
Hadda waxaad ka shaqaysiina oo laydin hayaa Xawaadle Maxamed inay xukumaan Hirshabeelle kaligoor madaxweyne ka naqdaan, kan kuma qorra, kan kuma qorra. Soomaali kaasay ku heshiisay, walahay iskula ogtahayna waxaa ku dhex jiraana Soomaali u dhaqana. Kitaab Allana kuma taal, annagu islaamaan nahay, kitaab Allana nooguma taal, kana nooguma taalantahay.
Waxay ila tahay fursad kastoo soo marta, hadday dhibaato tahay, hadday faa'iido tahay, in laga faa'iidaysto waa lagu qasban yahay. Reer Hiiraan waxaa ila tahay waxaa soo maray fatahaad badan, waxaa soo maray cudur corona la yidhaah, dhibaato oo labadaas ka weyn haddana in loo soo dabaala ila ma ahayn inay maanta ay xaq u leeyihiin. Wadajirka iyo wanaagga loo yimid inta tala bixinta iyo taageerada tusaalada aan kala har lahayn oo muuqata. Anigu intaasaan kusoo guraanudaa, waa ku mahadsan tihiin inaad sii wadiin warbixintiini. Anigu waxaan ahay nabadoon ka soo jeeda beelweynta Gaajecel degto Hiiraan.
Gabagabadii kulanka isugu yimaadeen waxgaradka iyo salaadiinta kala duwan ee kasoo jeeda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka kooban dhowr qodob oo u badnaa tala soo jeedin iyo in laga wada shaqeeyo nabadda guud ahaanba deegaanada maamulka Hirshabelle.
Xaaladaha siyaasadeed ee ka jira dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne, waxaana laga soo saaray shirka qodobadan soo socda. 1, waxaan halkan ku caddaynaynaa in dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ay wada degan ay wada dhisteen dadka degan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, shanta mas-uul ee ugu sarreyso Hirshabeelle afar ka mid ah waxay ka soo jeedaan gobolka Hiiraan, halka hal xubin oo keliyana ay ka soo jeedo gobolka Shabeellada Dhexe, wayna ku wada qanacsan yihiin beelaha dega dhammaan labada gobol. 2, waxaan u sheegaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay gobolka Hiiraan ay degan yihiin 14 qabiil, 13 qabiil oo ka mid ah ay ku qanacsan yihiin dhismaha Hirshabeelle iyo in horay loo socdo. 3, waxaan sidoo kale Halkaan ku caddaynaynaa in magaalada Beledweyne ay ka kooban tahay afar xaafadood, hal xaafad oo ka mid ahna afartaas xaafadood ay degan yihiin beesha Xawaadle, saddexda kalena ay degan yihiin beelaha kale. Afar, haddaan nahay odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, waxaan u sheegaynaa wasiirkii hore ee waxbarashada ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, in uu joojiyo dagaal hurinta iyo iska horkeenka isku dirka uu ka dhex wado bulshada reer Beledweyne.
Doorashadii madaxweyne Guudlaawe kadib waxaa jiray dhaliil ay muujinayeen mid ka mid ah beelaha dega magaalada Beledweyne oo kursiga afartii sano ee u dambeeyey iyagu hayay, waxaana soconaya dadaallo ku aadan sidii loo dhammayn lahaa xiisadaha ka jira magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.